Heesta qisa yaab lay leedahay. Waxaan fadhiisan jiray badi guriga Hibo. Anu dadka marka dadka qayilaan ahaa, waxaan kowda markaan tukadaan fadhiisanayaa, afartii barka qaadka tufi jiray. Haddii hudiya calaamiya qaad daba cuni maayo. Gabar deris lahaa ayaa marka ii timid. Gabadhii sheeka iga sheekaysay. Waxay tidhi, anigu nin darawalaa i qabay, tiri, 350 shilin qaadanaya, 350, 400, 400 shilin ma 350. Wasaaradda gaadiidka ku shaqeynayey, wuxuu helay shaqadii dadkii Sacuudiga ayuu raacay. Baabuur tarelaaho balaa 5000 oo riyaal buu ayuu lacag u qaadanayay. Lacagtuna waagaas qaali ahayd, dadkuna noloshuna fiicnay. Aqal ayay lahaayeen ciddoodu, aqalkii oo dhan waa bedelay, aqal weyn oo viillaha uga dhigay caruurtiisii. Laba baabuur basa u shaqaysa iyo baabuur yar carruurta lagu qaado ayuu u soo gaday. Gabadhaas waxay sheegatay dahab la qaato nolosha ugu wanaagsan waqtigaas ayuu u soo gaday. Ninkii waxay tiri, waxa ay sameeyey shaqo tegey, waxaa dhibaato ii geystay, tiri, gabar derisaan nahay oo ninkeedu agaasiba guud yahay oo aan derisna aan nahay, gurigaas habeen walba uunsiga ka soo baxaya, uunsiga guriga ka soo baxaya ayaa dhibaato ii geysatay. Markaas tina ayaan waxaan nacay shaqada uu ninkayga ku jiro. Hadda waa shaqadii aan ku noolaaday, haddana dareenkayga uunsigaas ay dili tiri. Waxaan rabaa ninkayga inaan helo. Sheekadii Yuusuf Aadan baan u yeeray toddobaadka bacdi oo sheekada uu sheekay.
Waa taariikhda waa misidii? Taariikhda waa misidii?
Waa 76-ka, 77-ka. Yuusuf Aadan sheekada uga sheekeeyey. Waxaan hal bed keliya sameeya. Maxaa dhaco yiri? Waxaan rabaa beydka ruwaadda, waxaan rabaa sheekada in isku tago ee rag waaweyn ereyadana isku tagaan. Maxaa dhaca see ah? Adigu beydka hore samee. Xasan Gere baan u yeeray, sheekadii baan uga sheekeeyey. Beydkii koraad tusay, beydka labaad samee, beydka labaad Xasan Gere baa sameeyey. Haa, beydka saddexaad Cali Sugulaa sameeyey. Qof walba markaan sheekada uga sheegay ku dhacay qaar waa dhinteen saddexdii beyd. Nin walba markaan sheekada ugu sheekeeyo dareenkiisa wuu isbedeliya.
Xasan Gare ma nool?
Yaa.
Xasan Gare baa jooga hadda?
Xasan Gere baa jooga, labadii kale waa dhinteen. Beydka labaad buu lahaa: kaftan baa jacayl qaba, kulanka u xidida ah, murti baa sakicisay intaad keen adduunya korri maalis leedahay ah ka habcaanay moogtay u keenaanteeda cabiree kolkaa laba kufteena kaftamaya eegaba waxaa lay kabinayay kuleelkiisa ma ogtahay, keligee sariirtaan fududaaya ma ogtahay. Maxaa Yuusuf Aadan ku bilaabay? Waxaan garanayaa heestii waan soo sameeyey, Xudeyda aan soo waday, Xudeyda baan heestii xafitay aniga Xudeydii Hibaan u tagnay, heestii baan u tumanay. Hiba waa xanaaqday, heestaan ma qaadi karo, heestaan khatar wey, heestaan waxaa ma soo maaha. Hiba mas'uul bay ka tahay, adigu waxaa tahay gudbiyaa tahay.
Adiga waxba kama
Haddii mujtamacan dhibaato dadka qabaan, mujtamac ay qabaan, dadku qabaan, ayaa anagu ayay ka hadlayaan, waan laga hadlay, adna ina gudbiya lagaa raba. Way diiday. Nigeria aadnay.
77kii waa
Sevenka Nigerian maxaase ku jireen. Soo noqodkaan soo noqonay, Hibo ayay sheekadu ku dhacday. Nin aad u jeclaa baa guursaday oo reer Jabuutiya. Way xataa way uur bay qaaday. Ninkii meel alla meel ka baxayba wuxuu aaday muxuu ahaa Carabta ayuu intuu dhex galay gabar kale guursaday. Hiba juuq iyo shaq baa loo soo oran waayey, xaamilana waa tahay. Maanta bay tiri heestii Cabdikariin heestii. Markaas maalinta baan dubla usoo qaaday heestii baan xabisay, waa ku oyeysaa kulba mala carruurtaiyo ka calafasiiyo kor haddana kayfay nafta kama adkaan karo. Soo mahayn hees saas?
Saas wey, ha.
Hees cajiiba, hees cajiiba wey.
Intaad adduunyo kordhi maaliseeday axbanaa.
Haye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay.
Tii ahayd heestii Kaftan ee Hibo Nuura, markii heesta ay soo baxday, gabadhii kolka hore kuusoo cabatay ee kaaga sheekaysay, ma maqashay heestii?
Ninkii ordaya yimid, waa maqashay, iyada loo ugu horeysay. Ninka markii u tagtaba Sacuudiga iyo Abudabi iyo waxay rag shaqaynayn kul baa soo carareen. Ninkii boqol cajiradii u helay, xaaskii lee way kale ku aaway. 5 sanaad maqan tahay, maxaa cuntadu maxay tahay, noloshu maxay tahay? Haddaan badaqoosta galo ninka ii imaan, waxba kama jiraan. Kulli waa soo yaacay. Wartolaya carruurtii xaaskii baa liyi.